Kadib dagaalkii Raaskamboni, Kenya oo u muuqata inay warkeeda caddaysatay ayaa ciidankii ugu badnaa waxa ay keentay xuduudka ay Soomaaliya la wadaagto. Kenya ayaana u muuqata mid gebi ahaanba diidan oo rabta inay kasoo horjeesato dagaalada ka dhacaya gudaha Soomaaliya ee xuduudka. Haddii labada koox ee dagaalamaysa midkood inta la jebiyey, sida hadda dhacday oo kale, ay dhinaca xuduudka Kenya isku dayaan inay galaan, inay Kenya dagaal la geli doonto oo ay diidi doonto in xuduudkooda loo gudbo. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale faragelinta tooska ah ee ay Kenya ku lahayd dagaalkii ka dhacay Raaskamboni. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka shaqeynaya in dacwad caalami ah laga gudbiyo madaxweyne Axmed Madoobe. Shalay khudbad uu jeediyey ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku sheegay inay jiraan saraakiil iyo xubno waaweyn oo argagixisada maalgeliya.
Xilligii damiirkii aanu shaqayn lahaa, xilligii dullinimada aan ka bixilay. Aniga dulli waxaan dareemayaa inaan marxaladii uun Tataarku ay samayn jireen, easy joog meesha easy fadhi, seef baan raadsanayaayo koox saf sii gala, saa usii taagnaada intaan silaax aan idinku layn lahaa aan keensanayo, deedna ayagoo sidii u taagan loo imaado gamta laga geliyo, inaynu marxaladii oo kale, waana duruuf dembiyaan gallay, dhibaatooyin baan gallay.
Sida aad daawateenba, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shalay afka ayuu furtay. Haddaba waxaa la leeyahay dadka ra-iisul wasaaruhu uu sheegayo waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo uu leeyahay argagixisada ayuu maalgeliyaaho si toos ayuu dacwad uga gudbin doonaa, iyada oo weliba arrinta ra-iisul wasaaraha ay dadka siyaabooyin kala duwan uga falceeyeen oo lagu kala aragti duunaaday. Haddaba muhiimadda khudbaddii shalay uu jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo waxa iska khuseeya dacwadda la sheegay in Axmed Madoobe laga gudbinayo ayaan iyadana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan golaha wasiirada Soomaaliya oo xalay shir deg deg ah oo xasaasiya yeeshay. Maxay uga hadleen shirkaas? Muhiimaddiisu maxay ahayd? Maxaa lagu gorfeeyey? Iyadana barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibadeeda qaaliga ah, akhyaarteyda qiimaha badan, barnaamijkeena barqanimo kusoo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan barnaamijkeena barqanimo inaad liketa noogu wada qurxisaan ood subax wanaagsan ku dhahdaan. Sidoo kale saaxiibayaal, channelka waxaan idinka codsanayaa inaad kusoo biirtaan. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad iigu reebi kartaan. Haddaba soo dhawaada, aynu u gudagalno. Sida hordhaca barnaamijka aan idinkula wadaagay, dowladda Kenya ayaa qaaday mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa tan iyo markii uu bilowday dagaalkii Raaskambooni. Kenya ayaana isku dayday in ay xuduudkeeda xirato gebi ahaanba, iyada oo ciidamo aad iyo aad u badan ka dejisay xuduudka ay Soomaaliya iyo Kenya wadaagaan, gaar ahaan dhinaca Raaskambooni xuduudka ay Kenya kala wadaagto. Ciidamada halkaasi la geeyey waa ciidamo aad u badan. Haddaba waxaan rabaa qariiradan yar inaan isla daawano oo aan yacni meeshii hadda Kenya ciidamada dhoobtay iyo meeshii ciidamadeena ku firxadeen xogtooda ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Dabcan si guud halkan waxaan ka arki karnaa qariiradii ama maapkii. Maapka halkan waa Raaskambooni, sidaad aragtaan dhinacan waa Raaskambooni, Soomaaliya xaggeedii waaye. Dhinacan kalena waa yacni xuduudkii dhinaca Kenya. Marka Kenya xuduudkeedii oo dhan waxay kusoo saftay ciidamo aada u badan. Ciidamadan ayaana waxay yihiin ciidamo ka yimiday Nairobi oo ah ciidamo gurmad ah. Yacni Kenyaatigiya waxay istuseen in duulaan lagu yahay. Arrintan sidoo kale waxay ku soo aaday ka gadaal markii maalin kadib ciidamadii ay isku soo dhiibeen Soomaaliya, Kenya waxaa lagu qaaday weerar aada u culus oo ay kooxdii Al-Shabaab ku qaaday. Haddaba waxaa la leeyahay marka Kenyaatigii waxay u baqeen naftooda, waxay taagan yihiin Soomaaliya dagaalama, laakiin annaga ha noo imaanina, taasoo runtii weji cusub u yeelaysa xiisadii Raaskambooni, iyada oo aan ognahay weli inay jiraan saraakiil waaweyn oo ciidamo iyo hub uruursi ka dhex wada meele u dhadhow Raaskambooni. Barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, xog muhiim ah ayaan arrintaas ka hayaa. Haddaba waxa ay Kenya sheegtay Soomaalida haddii ay dagaalamayso inay dagaalamaan, laakiin Aysan Kenya iyo baddeeda iyo arrimaheeda isku soo gelin. Yacni Kenya baddeeda waxaan ka wadaa xuduudka dhinaca baddana waa laga gelayay, dhinaca caadiga ah ee berigana waa laga gelayay. Kenya marka waxay leedahay, aniga dagaal iyo taagtaag ma rabo, adinka dagaalama, isburbursada Soomaaliya, idinkaa awalba isburbursan jiray, hana noo imaana. Halkaas waxaa ka muuqata runtii in Kenyaatiga uu rabo inay Soomaalidu meesha isku baabi'iso oo iyada aanan loo gelin. Runtii ciidamadii dowladda ee halkaa u cararay waxay ahayd waddada keliya ee u furnayd, inkastoo yacni magac uu naga raacay meeshaas oo leeyahay Soomaalidii oo soo militarigii Soomaaliya, commandoskii Soomaaliya oo soo cararay ay Kenyaatiga leeyihiin, laakiin waxaa la yidhi ku qabatay iyo qadar allaba waa la qaataa. Daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, shalay sida barnaamijkeenii horeba aan kusoo gudbinay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu qabtay amaba uu jeediyey khudbad aad iyo aad u xamaasadaysan oo looga hadlayay maalgelinta argagixisada, laakiin ra-iisul wasaaruhu uu si toosa ugu dhaga hadlayay maamulka Jubbaland. Haddaba waxaa la leeyahay waxaa jirta dacwad dowladda Soomaaliya ay ka gudbisay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, dacwaddaas oo loo gudbinayo xubnaha beesha caalamka, iyada oo Axmed Madoobe lagu eedeynayo inuu si toos ah u weeraray ciidamadii dowladda Soomaaliya oo la wareegayay xarumihii ciidanka ATMIS. Weliba waxa ay dowladda ku andacooneysaa in Axmed Madoobe uu yacni ciidamadii xoogga dalka naafeeyey oo iyaga oo nabad ah oo meel iska jooga uu soo xirxiray, sidii argagixisadana ula dhaqmay, iyadoo weliba qaarkood lagu eedeynayo sumcadil meeshii ugu xumayd in lagu sameeyey oo madaxa laga wada xiiray askartii. Haddaba su-aala marka waxay ka taagan tahay, waxaynu ogeyn ciidanka xoogga dalka iyagoo Raaskambooni ku sugan, waxaynu ogeyn Raaskambooniga markii la geeyey kadib Jubbaland inay tallaabo qaaday oo ay sheegtay inay 15 maalin u qabanayso. Madaxweynihii ayaa masjidka ka hadlay oo sheegay Axmed Madoobe in markii horeba ay ku xaman jireen inuu argagixisada la shaqeeyo, oo sababta uu argagixisada ula dagaalami layahay ay tahay inuu markii horeba ka tirsanaa. Haddaba intaas waa iskala soo gudubtay, iyo xitaa Axmed Madoobe ha lasoo qabtay iyo waxaas dhan waa iskala soo gudubtay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa jeediyey munaasabad looga hadlayay maalgelinta argagixisada, ka jeediyey khudbad kala bar hadalkiisa uu uga hadlayay Soomaalida iyo qaabka yacni ay shisheeyaha u kalkaalaan ee argagixisada u maalgeliyaan, dalkan horumarkiisa aysan daacad uga ahayn. Waa kan.
Innagu waxaan u baahannahay inaan caqliga la hadalno. Culimmadu dowladda xoolana kuma qabaan, xilna kuma haystaan, waxay u tartana ma leh oo gaar ah. Marka sabab ay mana xirxirno oo dowladdu sida meelaha culimada laga yaabo in la qasbo ama la xirxiro ama la pressure gareeyo, meeshana ma taalo. Culimadu waa xor. Marka sabab keeni karta inay 300 ka badan oo culimo intay isu timaado Soomaaliyeed oo ay ka yimaadaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa fatwooyin ay soo saaraan in la qaadan waayo oo la yidhaahdo fatwadaas sax maaha, waxay la mid tahay in aayadihii la qaadan laayay, in axaadiistii inaynu maaragtay aynu ka maaganayno ayay u eg tahay. Marka horta waxaan qabaa aniga caqligeenna dib aan ugu noqono haddaan Soomaali nahay. Dadka Soomaaliyeed sidoodaba nolosheenna waxaan u baahan nahay inaan caqliga uu Ilaahay karaameeyey inaan adeegsano. Haddaan su-aalo yaryar isweydiino, xoolahan dadka bixiya ee nimankan ay dee ay loogu tiriyay inay yihiin ururka ugu xoolaha badan dunida ka urur ahaan hadda, gaar ahaan ururadan oo maaragtay dhibka badan ee extremistiyaasha, millions of dollars ay haystaan xaggee ka keeneen? Ma cirka uga soo degtay? Ugama soo degin. Xoolo la siiyo waayo. Waxaan aaminsanahay 90% dad Soomaaliyeed bay ka qaataan, dadka Soomaaliyeed bay ka qaataan. Haddaba su-aashu waxay tahay, tusaale ahaan, haddaan anigu company leeyahay ama aan notaaye leeyahay ama aan makhaayad leeyahay ama aan macdaa yar iyo dukaan yar meel ku haysto, Ama aan dhowr guri ku leeyahay meeshan oo nimankaas ay lacag aan siiyo, lacagtaas yaa ii damaanad qaadaya inayna aniga igu dilayn, oyna walaalkay ku dilayn, oyna aabbahay ku dilayn, oyna hooyaday ku dilayn, oyna xaaskayga ku dilayn, oyna carruurtayda ku dilayn? Yaa ii damaanad qaadaya? Ilaa nimankii dadkayga ma kala soocayaan. 50 qof oo meel fadhiday hal mar qarxinayaan, waana ku dhinteen. Adiga yaa kuu damaanad qaaday inaadan ku dhimanayn oyna kugu dilayn? Wayna inoo tirsanayne. Haddii la tirin lahaa dadka lacag siiyey ay dileen, waxaan aaminsanahay boqolaal inay gaadhayaan. Dadka lacagta ku bixiyey ee siiyey ee haddana ku dhintay, ma aha inay asagii si toosa u dileen doonteen maaha, laakiin de hotel buu fadhiyaa, makhaayad buu ka qadaynayaa, baabuur buu wataa, jid buu marayaa, asagaa iska lugeynaya, qofki meel buu socdaa. Deedna dee nimanka way dileen, hal mar bay qarax kiciyeen. Deedna ayagu maxay dhaheen? Yubcathu calaa niyaatihim. Waa iska wada dilaynaa. Deedna buuggii yaraa uu Sheekh Mukhtaar sheegayey aakharaa lagu soo kala bixin doonaa, lagu kala qaybinaya. Marka su-aashu marka waxay tahay, war haddaadad adig waxaad bixinayso adigu inaad isku disho ood xaaskaaga ku disho ood ilmahaaga ku disho, bal dad kaleba marka la fiiriyo ma dawbaa? Waxaa kaloo meesha ku jira, ma dawbaa inaad yani qaraxa iyo rasaasta iyo suumanka iyo baabuurta ma bilaash baa lagu helaa? Soo lacag lagama bixiyo? Lacag baa laga bixiyaa. Waxaasoo dhan xoolaa lagu bixiyaa, soo ma? Hadda bilaash laguma helee. Suurtagal ma tahay? Caqligu ma keenayaa rasaastii aad igu dili lahayd baan kuu gadayaaye, hoo lacagta soo iibso, kadibna igu dil aniga, xaaskayga ku dil, hooyaday ku dil, aabbahay ku dil, ilmahayga ku dil, qaraabadayda ku baabi'i, deriskayga ku baabi'i, saaxiibaday ku laa? Ma caqli baa? Caqligu waxaa ma keenayaa? Ma ogol yahay? Waxaan filayaa in la soo gaadhay xilligii caqligeenu shaqayn lahaa. Haddii caqliga uu meesha ka baxo, marka lagaba tago Alla ka cabsi, marka lagaba tago inuu qofku u hoggaansamo diintiisa Islaamka ee meeshay mar dhahday uu maro, haddii uuba iskagaba leexdayba, waxaa kaaga daran oo dhibaato weyn ah haddii qofka nimankaas lacag siiya, ya lacag siiya, haddana uu
Sida aad daawateenba, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadalkiisii shalay wuxuu ahaa mid meel toos uga qotamay. Dhanka kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno kulankii golaha wasiirada oo ahaa mid deg deg ah, yacni Khamiistuu dhici jiray, xalayuu dhacay, mid deg deg huu ahaa, waxay uga hadleen arrimaha dhamaystirka dastuurka iyo sidii dastuurka loo dhammaystiri lahaa, sidii loo qaban lahaa doorasho qof iyo coda, iyada oo weliba kulanka xalay uu ahaa kulan aad iyo aad xasaasi u ah oo wasiiradii ugu badnaa ay ka qayb galeenooba wasiir dalka joogay uusan ka maqnaan, mid maqnaa iska daa. Marka kulankii xalay waxaa la leeyahay waxaa looga hadlay dhamaystirka arrimaha doorashooyinka, iyadoo weliba kulanka uu ahaa mid aad iyo aad xasaasi u ah, iyo sidoo kale dastuurka aan dhehe, dastuurka sida loo dhamaystiri lahaa. Weli dastuurka dhamaystirkiisa xubnaha mucaaradka dood ayay ka keeneen, maamul goboleedyada qaar dood ayay ka keeneen, iyadoo oo weli laga daba qaylinayo ayaa haddana waxaa laga shaqeynayaa dastuurka dhamaystirkiisa sida loo dhamaystiri lahaa. Haddaba dastuurkan dhinacaha looga dhegan yahay laga daba qaylinayo, haddii la dhammaystiro oo baarlamaanku saxiixo, ma noqon doonaa mid Soomaalida danaheeda ka shaqeeya? Fikirkaaga iyo aragtidaada barnaamijka noogu reeb. Akhyaarteyda qiimaha badan, barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan barnaamijka mid lamida ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.